Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Waare oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in wejigii koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu soo idlaaday, islamarkaana wejiga labaad uu yahay mid ciidamada dowladda intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tegi doonaan magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, siduu hadalka ku dhigay, isagoona tilmaamay in degmooyinka Buuloburde iyo Beledweyne ay furi doonaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM iyo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Qaybtii koowaad waa dhammaatay, guulaha laga gaaray waa la socotiin. Qaybtii labaada hadda bilaabanayso. Haddii Ilaahay idmo, Ramadaan hortiis waxaan rabnaa inaan Buuloburte tagno. Qofkay arrintaasu dhib iyow adigaan isu kaa dhaafna, adigii Ilaahaaday dhex daaltaas. Waxba ha nagu darsanin, waxba ha nagu darsanin, waana iska kaa celinaynaa.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa soo hadal qaaday dhalinyarada ku dayacan deegaanada Hirshabeelle.
Waxaa lagu qamaaraa mustaqbalkiinna waa annaga cimri inta noo haray iyo inta aan muxuu ahay gadaal naga jirta Ilaahay baa og, laakiin inta naga horraysa inay yartaa xisaabu hayna. Hadda dadka mustaqbalkooda lagu cayaaraa adinka waayo. Hooyooyinka waxaa lagu cayaaraa waa mustaqbalka ilmihiinna waayo, waa noloshiinna waayo. Noloshaad ku nooshiin waad aragteen, caafimaadka waa aragteen, raashinka waad aragteen, nafaqada waa aragteen, biyola'aanta waa aragteen, shuban calooleedka waad aragteen. Ma waxaasaa la fiirsan karaa? Saas baan ku jirnaa, saas baan raalli isaga nahay. Talo wanaagsan iyo niyad wanaagsan aan isugu nimaado.
Hadalka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda oo ay caawinayaan kuwa Madowga Afrika AMISOM ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.